War degdeg ah, daawadayaal. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad oo maanta duurnimadii soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa haatan kulan albaabadu u xiran yihiin waxa uu laleeyahay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Mahad Salaad ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug waxa uu u soo gaaray in uu markaasi kulan la qaato madaxweynaha maamulka Galmudug, islamarkaasina uu xaliyo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug. Dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu Mahad Salaad erge ka yahay, islamarkaasina waxa uu haatan kulamo la qaadanayaa madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Kulan ay albaabadu u xiran yihiin ayaana haatan madaxtooyada maamulka Galmudug uga socda. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay dadaal dheer ugu jirtaa sidii markaasi ay Qoorqoor ugu qanci lahayd in uu ka tago Dhuusamareeb iyadoon wax dagaala ka dhicin, islamarkaasina ay ka dhacdo doorasho heshiis lagu yahay, iyadoo uusan markaasi madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uusan marin wadadii uu maray madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Haddaba daawade, kulamada u socda madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor iyo sidoo kale taliyaha hay-adda nabadsugidda sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa.